Aniga waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo gal, way bari mafahamte, waa beriye ninkii marka.
Qof dhalinyaraa in la ceelo ma jeclaan, been kuu sheegi maayo. Ciduu doona ahaado, wuxuu raba ahaado oo Soomaaliyeed, in la ceelo ma jecli. Waana dareemi kartiin wiil Soomaaliyeed isagoo ah waxa life ugu oysi Sharma Boy. I'm sorry, aadan ugu xumaa dhibka ku dhacay. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogteen. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaan nagala socotaan waa channelkeena. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furur kuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya daawado muuqaalkan. Hadda dhawa muuqaal soo sameynay, ma rabin inaan kasoo hadlo. Waa muuqaal Soomaalida oo dhan ka oysiiyey. Nin raga meeshuu ku ooyo meel sahlan ma ah. Sharma Boy oo life u ooynaya dhibkii loo geystay iyo sidii channelka looga qaaday Deeq Darajo markuu ka sheekeeyey, aadan ugu xumahay. Wiil dhalinyaraha sidaas u ooynaya, la ceynaya. Ila daawada waxyarna, ila daawada.
Maxaa la waa kaa baqaaya, kana waa kaa saaraya waxaa.
Wax yar raalli ahaada, wax yar raalli ahaada.
Waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo, qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ma jirto. Maxaa waaye, daraadno waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta usoo galo YouTube ah oo aan soo dhaho, maxaa la yidhahdaa, aabbaha social media tahay, maxaa la yidhahdaa, waa kaa baqaaya, kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye aniga waxa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga ahay oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo.
Yani wuxuu ka hadlayaa arrinta asagii Daahir Cali soo dhex martay iyo sida YouTube-kiisa looga qaatay. Lama jabsanin, laakiin sida looga qaatay.
Waxaa waaye oo dad aan is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn, waxna aan ka jirin. Waxaa waaye gacantuu kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waaye content waxyaabo badan uu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heesaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoon uu igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyo heer ah oo i gaarsiiyey, wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ee nooga dhexeyso oo aan isla marnay. Waxaa waaye
Labada qof oo saaxiibtinimada dhabta lagu sheegayaba ma ahan dad isku dhiiga keliya, ma ahan qabiil. Labada qof inay isku el yihiin, isku reer yihiin ma aha. Saaxiibtinimada dhabka waa kan cadowga kaa celiyo, wixii horumarkaaga ka fekero. Sida uu Sharma sheegayo, YouTube-kiisa waxba ahayn ninkii gacanta ku hayay qaabka looga qaaday. Okay.
Qof aaminay, ana yarteeda aan ku aaminay, waxaa wixii buu ii soo diri jiray, wax walbuu ii samayn jiray. Okay, dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadam ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanahay in YouTube muhiim ii ma ahan, naftiisa ii muhiim ah. Soomaali Maxamed ha ogaato ama ha ka dhaadhacdo, aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas. Markaan lahaa 48 saac hawada kaaga saaraya, markuu ilaaha aan lahaa wax ayaan xaniyahaaga fuul, wax aa iga qaadi kartidna malahan. Anuu Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhihin qabiilna aan aaminsaneen oo kan yahay Hawiye, Daarood iyo fitri ka dhex iyo
Sharma waa nasab wallahi. YouTube wuxuu yahay malaha, waa sax. Waxaan raaligareynta u bixiyey oo Daahir Cali Sow life aabbaha social media tahay aan u dhahay waxay ahayd, buu yiri, saaxiibkii naftiisa ku badbaadinaya. Saaxiibkaa dhabta waa kaas oo kale, waa kan nafta ku huro.
Intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan handayeynin, cidna aan handayeynin ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qofna usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahayn, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo, iga soo daba dhigtay, waan ka aamusay, shibaan ka ere. Waxyaabo badan uu ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waan ka aamusay. Ilaa iyo Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka ere. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Waxa igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videona iga haynin oo waxbana igu samaynaynin, waxa igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigu Garow jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo.
Yani sababtuu raaligareynta u bixiyey ayuu ka hadlaya Sharma Boy oo Daahir Cali Sow life ugu raaligeliyey.
Deeq Daraja isoo wacay, wuxuu igu yiri Ninaa shit.
Ha ooyin. Qof dhalinyaraa in la ceelo ma jeclaan, been kuu sheegi maayo. Ciduu doona ahaado, wuxuu raba ahaado oo Soomaaliyeed, in la ceelo ma jecli. Waana dareemi kartiin wiil Soomaaliyeed isagoo ah waxa life ugu oysi Sharma Boy. I'm sorry, aadan uga xumaa dhibka ku dhacay dhalinyaradan.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah, waxay u tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaada.
Adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho: "Warniyo, aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas?" Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la. Markii aan ka daba tagay aan dhahay: "War ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo." Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe. Waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyar Soomaaliyeed dilaayo.
Axmed Rashiid waa sidaan ku maqlay kuley, ani aqoon gooni uma lihi, waa ninka Islii ama Nairobi ciyaalka superpowerka mobilada dhaca iyo kuwaas laaya waa layidhi oo meesha ka safeeyey. Aqoon gooni uma lihi, waa sidaan ku maqlay un. Laakiin aadaa uga xumaya Sharma Boy. Video inaan soo duubo ma rabin, hadda dhowaan video aan duubay, aadaan uga xumaya. Video hadda kan ka horreeyay aan duubdada umalaynaya Sharma inaan necba aniga, laakiin keliya waxaan sheegaya waxa un baan caddaynaya. Ani Sharma ma necbin, mar walbaan idin dhahaa team Sharmaan ahay aniga, laakiin qof dhalinyaro sidaan loo celceelayo, walaalkii iga yar oo kale waay, aadan uga xumaado wallahi. Clipkan aadan ula ilmiyey.
Laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqaanay.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Cid wax kaa qaadaysa male, Soomaali weyn ha ku garab taagan.
Bis ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo gala, way bari mafahamte. Waa beriye ninkii. Markaan beriye, waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo, waxaan ku yiri: "Saaxiib, ka soo tag meeshaas." Waxaa waaye imow Gmailkeyga ninkii gacantiisuu gale inta imaa ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo oo kasoo tagay ilaa iyo Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo, oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe la imaado. Waxaa
Waa ka xumahay wallahi, aadan uga xumahay. Dad badan oo Soomaali ayaa waxay ku qaldameen, aniga xataa aan ka mid ahay. Deeq Darajo maadaama Gmailka uu gacanta ku hayay, aan ognahay YouTube inaan qof laga jabsan karin beenbeen. Dadkii oo dhan waxay dhahayeen Deeq Darajo ayaa dhiibay, lacag buu qaatay, laaluush buu qaatay, anagoo ogeyn waxay jiro oo hoos hoos ah. Marka Deeq Darajo, Soomaali weyn haddaan nahay, asaga xataa waa u wada gefnay, qalad baan ka galnay. Deeq waxaan ku leenahay walaal raalli ahow, xaqa sidiisa buu soo baxay, ha soo daaho, ha soo degdego. Laakiin Sharma, oohintan aad oysay maanta daciifnimo ma ahan, keliya waxay muujinaysaa wanaagga iyo kartida iyo yacni ad adeegaad u dhalatay. Qof walaalka ah naftiisa hadaa YouTube ku badbaadisay, YouTube wuxuu yahay mala, naftaada huri kartaa, xataa naftaada walaalka naftaada huri kartaa, qofa isla soo jabteen, saaxiibka dhabta waa kaasa. Marka Deeq Darajo iyo Sharma waxay idin leenahay I'm sorry waxa idinku dhacay. Soomaali haddaan nahay waa ka xunnahay aad iyo aad. Dhalinyaro in la ceelo ma jeclin.
Waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kayga passwordkayga wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, inta aan ka baqaayo ma laha, gacanteedayna iigu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay, aanay YouTube la soo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weli wuu igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosuu ka soo hadlaa meelo hadeerta waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jiro oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii anaa ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan ada codadkiyaa la soo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay heshiis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada ka mid anoo Deeq isla jooga, Deeqoo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid Allah ka hadlay, oo Axmed Rashiidka teleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray: "Saaxiib, adaa ninkaas ninka la yidhahdo Axmed Rashiid u geliyey gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaana adaa ninkaas saasa waxaa la yidhahdaa iiga hiiliyay, waxnan igama qaadi lahayn."
YouTube cusub aan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaya uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlaya baa ku yidhi. Asagoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid, oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aanan la baryootamin, aanan wicin, uu soo galay qadka ninka la yidhaahdo Heblaayo Hebelka Calisow. Markuu soo galay ugu wareejiyaa.
YouTube-ka waa kaasa sida lagu soo celiyey, sidaas waay. Aad iyo aadaan uga xumahay wax idinku dhacay. Soomaali weynaa garabkiina ee cid wax idinka qaadaysa malaha. Deeq Darajo, adigana Soomaali badan aa kuu geftay, qabiil ahaan oo ku wareejiyey, lacaguu qaatay, wax walba anagoo dhan aan ku dhahnay. Marka ma ogeen. Marka aad heshiis laguma soo celinin miya? Haye, ku soco. Codadka markuu sii daayay oo codadka ay ka duubeen ayaa lagu soo celiyey buu yiri.
Sidii aan YouTube-kayga ugu wareejistay, maxaa la yidhahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsado, uu yiri, maxaa la yidhahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka aan kugu wareejinay. Aan bes aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bes. Hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda isoo fariisaa waxay tahay, waana idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaabo oo, maxaa la yidhahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubaya, kanuu duubaya, meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo maraya. Ma fahamte? Soomaali Maxamed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma lahan. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baanaya ma lahan. Waxaa waaye ani waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxamed aa ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanisaa heystaa aniga, laakiin
Sax waay, dadki 400 ku gaarsiiyey oo subscribe oo 6 maalin gudaheed ma 1 million views ah iyo 100,000 oo like ka badan ku gaarsiiya joog mar walba.
Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta, in ay gumeysi ku jiraan, intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxadda, idinla wadaagaan heese idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada marka idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo caagajugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa. Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ay daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay, muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer shalay sheekadan weeb aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay? Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadku kalifayso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoos hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiya hoosteedu nagala diriraaya. Waxaan idiin sheegaya, aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkayga ah waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo maxaa waaye ilaa iyo familkiisa ay u baqaan oo heerkaasuu maraaya oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa loo idiin diraaya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Aadan uga xumaay wallahi, Sharma dhibka haysta aadan uga xumaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa uga baxaya, asalaamu calaykum. Waxaa aad iyo aad aan ula ooyey oo ii taabtay ooyinta Sharma Boy, qof dhalinyaro ah, bulshada magaca ku dhex leh, oo live inta soo galay ooynaya. Waa dareemi kartii waxa gaarsiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka hadduu ooyo ama walaalkiis naftiisa soo badbaadinaya, raaligaleen uu bixiyo dadka hortood, daciif ma ah, nin kartilaa tahay Sharma. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahad.